Qaar ka mid ah dhallinyarta ururka Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal waxa ay ku cambaareeyeen falka iibsiga librariga weyn ee Gandhi ee ay xukuumaddu iibisay. Geysta kale, dhallinyartani waxa ay baaq u direen guud ahaanba ummadda reer Somaliland inay isku soo bannaan baxaan oo arrintaasi dareen cadho leh ay kaga muujiyaan. Waa kan suldaanka guud ee dhallinyarta Somaliland iyo qaar ka mid ah dhallinyarta oo iyagu arrimahaasi cambaaraynaya.
Baaq u diraya dhalinyarada Somaliland. Waxaan leeyahay dhalinyarada, innaga ayaan la inaga arkay adduunyada haddii roodhida la kordhiyo, shilin lagu kordhiyo roodhida, ummaddu way ka mudaharaada. Inaynu wixii xun diidno oo aynu dawladda dabar u noqonnaa ma aha macnaheedu inaynu nabadgelyada waxyeelino. Waxa weeyaan mudaharaadku in la iskugu yimaado mudaharaad salmi oo aynu iskugu soo baxnaa oo aynu ku muujinno sidaynu uga xunnahay iibka maktabadda Gandhi. Waxa uu sheegayaa siday ummaddeenu u bislaatay oo uu ka marakacayaa biseylka iyo ilbaxnimada bulshadeena. Joojinna mayna baan leenahay ilaa ay xukuumaddu si official uga noqonayso oo ay qoraal uga soo saarayso inay ka noqotay iibka maktabadda Gandhi.
Waxa weeye war marka lasoo dhaafay meelihii bannaanaa ee waddanka lagu dhisi lahaye ahaa Somaliland, maanta haddii la aqoonsado, wallaahina 100 mitiroo safaaraday degso ayna Hargeysa ka banaanin caasimadii. Waxaa qaatay shakhsiyaad sheeganaya qolonimo, magac sheeganaya, wax sheeganaya, qaybsaday meeshii danta guud ahayd. Maantana inta la soo dhaafay meeshii bannaanayd ayaa waxaa la maraya in goobihii waxbarashada shakhsiyaad laga gado. War goobtaa Gaandi in buskud lagu iibiyo iyo in buug lagu akhristo, midkay ku habboon tahay Somaliland baa ka jawaabi.
Yahay Xamse Xasan Cabdiraxmaan, kuna sugan gobolka Awdal ee Boorama, ahna caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan aanu ka cambaaraynayaa aanaday danta guud ee la boobayo. Danta guud ee la boobaya waxa weeyaan public property, waa wixii aynu wada lahayn dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee aqoonta la oo dhan. Maanta waxaa lala dagaalamayaa aqoontii. Dadka meesha aanaday haysta ee mercenariska iyo calooshooda shaqaystayaasha waa jaahiliin. Waa nin sheekh ku suntanaa oo tuug noqday oo soo fadhiistay goobihii aanaday bulshada looga adeegayay. Kuwiibaa maanta aanaday iibinaya public property.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Runtii horta waa sidaa ahay walaaluhu ka hadleen ama dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland qaybahooda kala duwan ka hadleen. In la cambaareeyo waxyaalaha dadka guudana waa muhiim. Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, public library waxaa iskale dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Qabiilna goonihu ma laha, reerna goonihu ma laha, shakhsiyaadna goonihu ma laha. Marka anigu waxaan leeyahay, waa nina dhalashuu kugu dhegayaa, nina dhuuni buu kugu dhegayaa ba laydhaha. Markaa systemkan maanta jira markaad eegto, iyadoo cid gooni lagu cambaaranaynin, nina dhalashuu kugu dhegayaa, nina dhuuni buu kugu dhegaya. Nina waa nin dhalashuu kugu dhegayo dadnimada ka damqanaya oo runtii diidan waxyaalaha murgiye ummadda Somaliland oo jecel inay ummaddu walaaloobo oo walaal noqdaan oo dhalasho ku wadaagaan. Nina dhuuni buu kugu dhegayaayo intereskiisa iyo danihiisu raacaya. Marka runtii waxaan leeyahay, war public Gandhi public library runtii ma geeyo in shakhsiyaad loo xidho. Waa nasiib darraa leeyahay, qarankanna looma baahna in la iibsho meelaha ku suntan yahay.
Axmed Diriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Boorama Times, magaalada Boorama.